Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay inay ku hungoobeen soo celinta xiriirka dalkooda uu la leeyahay Soomaaliya, iyagoo filayay in qaadkooda ay u dhoofin karaan Muqdisho. Qaad xalay loo soo dhoofin rabay Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uusan soo gaarin halkii loo waday, sida ay sheegayaan ganacsatada. Nuuriye Cabdinuur Xasan oo ka tirsan ganacsatada ayaa BBC-da u sheegay in khasaare lixaad leh uu soo gaaray, iyadoo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaynayeen Soomaaliya ay ugu xayiran yihiin. Waxaana lagu yiri Soomaaliya iyo Kenya way heshiiyeen, qaadkana soo rarta. Garoonka diyaaradaha ayaan geynay, kadibna qaadkii waana laga xareeyay. Waxaana markii dambe na lagu yiri Soomaaliya qaad dhulkeeda kama degayo maalmahan, ayay tiri Nuuriya. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan jirin cid u sheegtay ilaa iyo hadda in qaadkooda loo dhoofinayo iyo in kale. Nuuriya ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in aysan garanayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in qaadkooda aan loo dhoofin karin Soomaaliya, iyadoo ee horey loo sheegay in Soomaaliya iyo Kenya.